Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa jira jahwareer iyo isku dhex yaacsanaan iyo kala saar la-aan dhalinta iyo bulshada ku dhacday balwaafeedka foosha xun ee siigada ay ku khalkhalsan yihiin waxa ay sababto, xanuunada ay ku sababto iyo xanuunada aanay ku sababin. Haddaba muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo aanay balwaafeedka foosha xuni aanay ku sababin dadka, se laakiin dhalinta iyo dadka ku dhacay warwargeliya oo cabsi ku abuura oo inta badan ay ku dawakhaan, waxaanay kala saari laayihiin waxa loo yaqaana causative agentiga iyo cooperative elementska. Waxaa jira shay xanuunka sababa oo loo yaqaano causative agency ama shayga xanuunkaa cause gareeya, iyo kuwa la yidhaahdo cooperative element, kuwa ka qayb qaata, facilitators, kuwa iyagu facilitators-ka u noqda ama fudaydiya inuu xanuunku yimaado. Haddaba inta badan aafadani jidhka waxay u suurogelisaa, waa cooperative element ayay ka qayb tahay, ama jidhka waxay u sababtaa inay ka qayb qaadato xanuun inuu yimaado, se laakiin xanuunadan ma sababto. Shantan xanuun aynu ku tilmaami doonno halkan aafadu ma sababto. Tusaale ahaan, haddii aad hargab qaato, qofka aad u tagtay aad ka soo qaatay iyo hawada iyo dust-ka siday iyo goobta aad u baxday ee contaminatedka ahayd ayaa waxay tahay meeshii ka qayb qaadatay xanuunku inuu kuu yimaado. Laakiin xanuunka waxaa sababa agent gooniya ama microorganism gooniya oo virus ayaa sababaya. Markaas sidaa inay dhalintu ay u kala saaraan oo dadka ku dhacay aafadani ay runtii inuu u kala qeexnaato ayaa wanaagsan. Aynu u nimaadna haddaba xanuunada aanay sababin. Xanuunada aanay sababin waxa ugu weyn waxa loo yaqaano brain trauma ama brain blockage inay dhacaan. Waxay ka warwaraan dhallinyartu in qaar ka midii in markaa maskaxda tiftaafyada dhiigga ee mara maskaxda ama dhiigga siiya inay qaar ay istaagaan ama qaar ay dhibaata iyo dhaawaca ku dhaco oo sidaa maskaxda dhiiggu ku gaari waayo. Haddaba arrintaasi waa baseless, meel ay ku taallana ma jirto totally. Mentality-ga iyo caqliga caadiga ahina waa uu diidayaa ee normal canvaska. Arrintaasoo dhan ayaa runtii waxa way waa mid aan kuu suuragal ahayn ama aafadani aanay ka qayb qaadanayn. Ha ku mashquulinin jidhkaaga iyo naftaada. Haweeney ku dhacday oo weliba dadka aqoonta laha oo imika reer iyo mustaqbal leh ayaa mar ay qoraal inala wadaagaysay waxay tilmaamtay inaanay weli dhalin oo ay u malaynaysa aafadaasu inay sababtay. Shayga shakiga la yidhaahdaa waxa uu ka awood badan yahay xataa cilmiga aad leedahay iyo caqliga aad leedahay. Shakigu isaga qudhiisu waa xanuun ballaadhan oo dadka aqoonta luu ku dhaca. Muhim maaha xataa qof kale inaanu, bulshada waa u siman yahay. Haweeneydaas cilmigeedii iyo aqoonteedii waxay runtii siisay dhasha inay ka xidhay aafadu, weliba xilli dhallin yar ayay ku dhacday. Haddaba xanuunka la yidhaahdo midhalaysnimada ma sababto, se laakiin way ka qayb qaadataa xilliyada qaar inuu qofku muddo temporary uu dhali waayo. Iyadu xanuunka midhalaysnimada qofka mid lasts forever oo ilaa cimrigiisa uu la noolaanayo oo uu la dhimanayo kuma sababto. Way ka qayb qaadataa oo xilliyada qaar si temporary ayay uga qayb qaadataa. Haweeneydaas iyo haween kale iyo rag kale oo fara badan oo markasta arrintaa ku dawaqsan oo la waan samayn jiray, mustaqbalka ma dhalaya, arrintaa ayaana isku wareerin. Haddii aafada faraha aad ka qaato, dhasha Ilaahay baa haya. Dad aan weligood iyo Allahood samayn ayaa dhala, aan samayn jiray ayaa Ilaahay ubad siiyaa. Weliba dadka inta badan la yidhaahdo cashiska ee gamcahooda la noolaada ayaa qaar markay guursadaan ay dhalaan. Dad baa jira xilligii ay markaa ay heleen qaangaadhnimada intay bilaabeen ilaa intay adduunka ka tegayaan waxaan ku dhex jira. Xanuuno waaweyn bay qaadaan, way dawakhaan, xanuunadaynu ka sheekaynayno o dhan baa ku dhici kara, laakiin haddana dhal Ilaahay waa siin karaa. Markaa dhinaca dhashana inaanad aada uga warwarin oo aanad odhan aafadaasaan samayn jiray. Aafada haddaad samayn jirtaad joojisay, waad ka doobad keentay oo waddada saxda aad maraysa, fadlan walwalkan iyo walbahaarkan iyo shakigan iyo isla hadalkan iyo khayraadkan faraha badan dhin oo yareeyo jooji. Qodobka saddexaad ama xanuunada saddexaad ee aanay totally aanay aafadani sababin Waa chronic infectionka ama caabuqa, ama acute ha ahaado ama chronic ha ahaado. Caabuqu inay kugu sababto. Qofku aslan ahaan jidhkiisa caabuq iskuma sababa. Caabuqa waxbaa sababa, causative agencies waxa la yidhahaa sababa, sida bacteria, virus, kuwaas ayaa ka qayb qaata caabuqa jidhka qofka ibni aadamka ku dhacaana. Inta badan microorganism dabadda kaga yimaada ayaa sababa oo jidhkiisa dabadda soo gala. Markuu qofku aafadan samaynayana, qofki isagaas jidhkiisii iyo naftiisiba ayaa isku mashquulsan. Qofku markaa inta badan xanuun isagu isma qaadsiiyo oo jidhkiisa xanuun ma qaadsiiyo. Markaa taasina waa inay ku kala caddaataa oo caabuqa haddii aad meel kale tagtay ama haweeney aad u tagtay ama nin aad u tagtay ama markaa shay aan nadiif ahayn aad markaa aad isku daahirisay oo xubnahaaga aad marisay, way ka qayb qaadan karaan oo bacteria way ka iman kartaa se, laakiin arrintaana ma sababto ee fadlan xasuusnow. Arrinta kale ee dhallinyarta iyo dadka aafada ku dhacay aada unugu dawaqiyaan waa dhabar xanuunka, ama inay markaa ay dhahaan dhabarka ayaana kala baran oo dhabarkii ayaanaan ka dhaqaaqi karayn. Aafadani dhabar xanuunka lafta dhabarka iyo murqaha dhabarka waxba ma yeesho. Inta suunka lagu xidha iyo qaybaha miskaha ayaa qofku xanuun ka dareemaa marka uu weliba ay dub ugu laabtaan biyaha taranku. Marka ay dub ugu laabtaan ayuu xanuuna ka dareemaa se, laakiin dhabarkiisa iyo curuuqihiisa iyo markaa carjawihiisa iyo murqihiisa dhaawaca iyo damage ay gaadhsiisa ma laha. Taana haddii uu biyo badan cabo ama uu reer yeesho ama uu markaa si wanaagsan uu exercise u sameeyo ama dareenkiisa waxa kicinaya uu joojo, dhabar xanuunkuu ka taga. Dhabar xanuun laakiin forever oo odhanaya ta kale, khalkhalka inta badan ku dhaca dhallinyarta inay biyaheenu dhabarka ay fadhiyaan oo halkaa ay ka imanayaan oo waxyaabo noocaas oo confusions fara badan ayaa ku abuurma. Taana dabcan mar kale ayaynu define garayn doonaa oo biyuhu goobta ay gaboodka ay kasoo burqadaan iyo halka ay fadhiistaan iyo sida ay u samaysmaan baynu mar muuqaal ku eegi doonaa insha Allah. Qodobka dabcan shanaad ee isaguna aadka u muhiimka ah ee baryahan nagu soo badanaya waa waxaa loo yaqaano body odor. Body odorku waxa weeyaan jidhka qofka oo ura. Jidhka qofka oo ura ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin aafadan inay sababto. Qofkii wuu isnacayaa, wuu niyad jabayaa, maydhan maayo oo markaa cadayan maayo oo kilinkilooyinkiisa nadiifin maayo. Kadib way sababtaabay tilmaamayaan. Macnawiyan haddii qofku isnadiifin waayo, haa, waa uraya, laakiin aafada lafteedu qofka jidhkiisa inay uriso maaha oo ma sababto. Jidhkani inuu markaa xanuun ku dhacay oo kale, sidii xanuun ku dhacay oo caabuqan oo markaa uraya maaha ee laakiin haddii dee qofku iska shaqayn waayo oo dee markaa caajiskan ay keento, caajiska ay keenaysa uu ka qayb qaadan karaa jidhku inuu markaa sifadiisu isbedelo. Haddaba fadlan kuwaas ma sababto, maskaxaadana hagu daalinin. Haddaad joojisay, kalsooni badan jidhkaaga si horena uga soco. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.